Cabitaano kala duwan oo ku habboon Ramadaanka, ayaga dhan natural ah oo nafaqo u noqonaya ilmaha iyo dadka waaweyn. Kan waa cabitaanka lamaanaha, saddex cabitaan oon isdhexgalayn, aadna u macaan, aad ka heli doontid, waqti u baahnayn. Sidoo kale fruit easy ah oo ilmahaaga ay jeclaan doonaan. Haddaba aan fiidiyogeena gudagalna. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa koobaad oo aan ka sameysanayno cabitaanka koobaad waxaa waaye geedkan loo yaqaano babayga. Babaygeena wuu qurux badnaan jiray, kan waa mid nooc kale ah, laakiin waxaa layiri wado kasta Rooma way ku geysaayo, isku dhadhan waaye, laakiin kalarka ayaa u kala duwan. Waa soo diireynaa, waana iska dhaqeynaa. Runtii babayga caafimaad ahaan wuu u fiican yahay horta, oo aada iyo aad ayuu wuxuu ugu fiican yahay maqaarka. Idiimana sheegayo, babayga cabitaankiisa aada u macaan yahay. Marka hadda waan soo diirnay, miraha dhexda kasoo guraynaa, waana jarjaraynaa, kadibna waxaan ka sameysanaynaa cabitaan aada u macaan. Asxaabta, videoga like dhahaya, sii share gareeya, pagekana follow dhahaya. Runtii cabitaanadan afar cabitaan oo waxaan sameysanaynaa midba midka kale ka macaan yahay. Waxaan idinkula talinayaa inaad markastaba wax cusub aad sameysataan oo kala gegedisan, waad ka heli doontaan cabitaanadan. Cabitaano kale oo kasii duwana way noo soo socdaan. Hadda waa kana kii koobaad oo babayga, waa soo jarjarnay, weelkaa ku shiidaynaa, ku shubanay. Cabitaanka labaad oon sameysanayna oo asaga dhan ah waxaa loo yaqaano ay ka buuxdo nafaqo iyo fitamiino, waxawaaye geedka loo yaqaano vitamin C a ka buuxa geedkan. Waxawaaye qof walba garanaya, waa saytuun. Saytuunka laba waxbaa sameyn kartaa: inaad diirtid, mirahana ka gurtid, markaa shiidid, ama inaad galkiisu ku fiican yahay inta si fiican u dhaqdid galka aa ku shiidid. Ani hadda galkan ku shiida, waa soo dhaqay, galkiisaan ku shiida, waana soo miiraya. Runtii waa idinkula talinaya, waqtiga oo la sooman yahay qofku waxyaaba fitamiin loo u baahan yahay. Cabitaanka saddexaad waxaa ka sameysan kartaa ananaas. Ani waxaan ka sameysanayaa waxaan loo yaqaano strawberry. Strawberrydu aaday ugu fiican tahay hooyada xaamilka ah runtii iyo dadka dhanba way u fiican tahay. Cabitaankeedana wuu macaan yahay, fruit markaa ka sameysatidna cajib waaye, laakiin waxaa ku bedelan kartaa, annaga wadankeena waxaa aada ugu badan waqtiga Ramadaanka ananaaska, babayga iyo cambaha. Marka saddexdaasna wax isaga macaan male, saddexda ayaa kasoo sameysanaysaa. Runtii hadaad hal xabo haysatid, halkaa xabo, laakiin markasta waa inaad nooc kale ka dhigdhigtid. Runtii cabitaanadan inaad saddex afartaba sameysid mid kamida ayaa kugu filan, laakiin runtii fikrado ka qaado. Ani fikrado wacanaan kuusoo xulayaa, adigana videoga like dhe, sii share gareeya asxaabta. Hadda cabitaankii saddexaad waa soo jarjarnay, waa noo diyaar. Waxaan kaloo sameysanaynaa fruit oo asaga dhan aada u macaan. Runtii waxaan waa kiwi. Kiwiga waxaa any fruit oo haysatid aa ku bedelan kartaa. Asagana waa soo diiraynaa, waa soo jarjaraynaa. Kiwiga wuxuu u fiican yahay caloosha, wuu socodsiiyaa hadaa tahay dadka caloosha fadhido, wuuna u fiican yahay hooyada xaamilka oo kale, wuu u fiican yahay. Runtii dad ayaa waxaa laga yaabaa inay xasaasiyad ku qabaan ama allergy, laakiin aada u fiican yahay kiwiga. Wuxuu kamid yahay fruitka oo caafimaadka u fiican. Waa idinkula talinayaa runtii, waxyaabahan oo dhan waa wax natural ah. Haddii aad awoodid, waqtiga Ramadaanka dadka ooman yihiin, waxay u baahan yihiin marka waxyaabo oo qaqabo ay isaga baahan yihiin. Marka fruitka oo wax healthy ah, sokortna ha ku darinina, sokorta caafimaadka uma fiicna, hadaa awoodi ka dheerow. Marka hadda kan waxaan soo koobkan kusoo qurxinaynaa saddexdii cabitaanka aan ka sameysano aan soo jarjarnay ayaa waxaan kasoo keligoodna waxaan ka sameyneynaa koob oo fruit ah oo aad keligii aad ka heli doontid. Runtii aadna u qurux badan, aadna u macaan. Hadda saddexdii cabitaanba diyaar ay noo yihiin. Waxaan sameyneynaa asxaabta, kuma dareyno sokor, saddexdoodaba malab baa ku dareynaa runtii, waana soo shiideynaa. Saddexdooda waa soo shiideynaa. Waan hadda biyaa ku darayaa midkan oo waxawaaye zaytuunkii, malabna waan ku darayaa. Qabow aa jira, marka xataa malabka laftigiisa adeyg adeygu noqonaya. Malabka marka qaboobaha jiro hadduu cadaado fariisto, waa malab aan original ahayn. Hadda waxaan kaloo ku darayaa hata kana waxawaaye babayga. Babayga malab baa ku darayaa, wax kale biyo kuma daraayo, aada u cuslaana, macaan uu noqona. Hadaa biyo aada ku darin aada u macaanya runtii. Hadaa rabtidna biyo waa ku dari kartaa. Sidoo kale strawberryga waxaan ku daraa biyo yaraan ku darayaa, malabna waan ku darayaa. Runtii cabitaanadan asxaabta waa cabitaano aada iyo aad aada uga heli doontaan, waana healthy.
Aada iyo aadayna kuu sharfayaan waqtiga Ramadaanka hadday marti kuu timaado. Weliba dadka lamaanaha oo banaanka wax kasoo jecelnay, banaanka fruit iyo cabitaano culus iyo kasoo cabaan, gurigaada ku sameysan kartaa adigoo aan waqtigaagana iska dhuminin. Hadda saddexdii cabitaanba waa noo diyaar iyo fruitkii aan soo jarjaranay waa soo shiideynaa, asxaabta. Afar cabitaan oo waxaan ka sameysanaynaa aada iyo aada uga heli doontid. Hadda kan waxaa waaye saytuunkii, kana waa strawberrygii. Kulligood saddexdoodiiba waan soo shiidnay, hadda waan diyaarinaynaa, asxaabta. Waxa koobaad waxaa waaye, asxaabta, waan soo shiiday. Waxaa waaye horta kan waxaa waaye waa babaygii. Wax biyaa maanaa taabsin, aada u culusyaa runtii. Markaasaan u sameysatay waa ka heli doontaa, aadna wuu u macaan yahay. Maangi xataa uma baahnid isaga, maangina wuu egyahay, wuuna ka macaan yahay. Qof walba uu garanaya babayga kole. Haddaa sideedoo kale babayga jeceshahay, waad ka heli doontaa. Waxa kaleeto oo loo yaqaano cabitaanka labaad waxaa waaye saytuunkii aan soo shiiday. Waan soo shiiday, waan soo miiray. Runtii aada iyo aada waxaa uga buuxa vitamin C ayaa waxaa ka buuxa, waxaa loo yaqaana saytuunka. Waa idinkula talinayaa, aadna wuu u fiican yahay. Cabitaanka saddexaad, asxaabta, waxaan sameysanaynaa cabitaan khatar ah. Saddexda cabitaan aan isku daraynaa, ismana dhexgalayaan. Runtii dadka oo maaragtay lamaanaha buu ku fiican yahay. Meelaha biibatooyinka waxaa laga yaabaa inay ka cabtid cabitaano isdhexgelin, dhahd waxaansay u sameeyeen. Qaadadaasaa soo qaadanaysa, saasaa ugu shubeysa. Wax walba waa xirfad bay u baahan yihiin. Fikradan ka wadaa, xirfad uma baahna, waa wax easy ay fikrad aan ka wadaa. Marka haddana strawberrygii baa korka uga shubaya. Meesha strawberryga uga shubaya, ananaasa uga shubi kartaa, in fruit aad jeceshahay. Hadda saddexda cabitaan isma dhexgalayaan weligood. Hadday saas u yaalaan dhowr beri xataa saasay ahaanayaan. Marka cabisidna aaday u macaan yihiin. Cabitaankii strawberry waan soo shiidna, wada nafaqa isaga dhanna waa kana. Hadda saas waxaan ku haysanaa, wow, afar cabitaan oo khatara oo aan waqti kaa qaadan. Fruitkii aan soo jarjarnay, asxaabta, waxaan sameyneynaa afartii cabitaan aan soo shiidnaa isku dhex qasay, ayagoo oo ah cocktail ayaa korka uga shubaysaa. Wow, meelna qaadada uga cunaysaa, meelna waa ka cabisaa. Cabitaanadan iyo fruitkan runtii khatar, ayaga dhan nafaqo. Ilmaha yarka wuu jeclaanayaa. Qofka maanta dhan soo soomanaa markuu cabo aada buu uga heli doonaa. Cabitaanadan aada iyo aaday u wanaagsan yihiin, asxaabta. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago afarta cabitaan fruitka easyga. Ka faa-iideysta, asxaabta. Pageka like dhahaya, channelka subscribe dhahaya. Intaa ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Videoga sii share gareeya si uu qeyrkiinu gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.